Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daahfuray bandhigga suuqweynaha magaalada Muqdisho oo markaasi socon doona muddo ilaa iyo 3 beri ah. Bandhigga suuqweynaha Muqdisho ayaa markaasi isugu imaanaya qaybaha kala duwan ee ganacsatada dalka, kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweyn, iyagoo markaasi bandhigan kusoo bandhigi doonaan bagaashidooda kala duwan, islamarkaana qiimo dhimis u sameynayaan bulshada halkan isugu imaan doono. Bandhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada ganacsatada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Bandhigan oo markaasi uu la qabanayo sanadkiisii lixaad ayaa maalintiisii koowaad waxaa lasoo bandhigay agabyo kala duwan, islamarkaana ganacsatada ay la hadleen warbaahinta qaranka.
Isbitaalka bulshada wuxuu ahayaa service aad u xoogan oo muhiim gaarana u leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha taranka oo dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Muddadan 3da maalin ah bandhiga uu socon doono, bulshada Soomaaliyeed ee imaata ee soo booqata xarunteena Global Fertility ahaan waxaan ugu talagalnay amaan u samayn doonaa service u gaara. Waxaan ogaan doonaa xaaladahooda, baaritaano yaroo kala gaaban.
Alaabahan quruxda badan, boorsooyinkan, kabahan, saliidan, alaabahan oo dhan ahaya, baatigan xitaa aniga ahaayo. Marka waa kaasa, maasha Allah, ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Waxyaabo badanaa iibinaa oo isku jiraan waxa dibadda ka keenay iyo waxa anaga gacanteena ku sameynay. Waxa gacanteena ku sameynay waxaa ka mid ah saabuuntan aa ujeedid oo loogu talagalay in lagu qubaysto rag iyo dumar. Waxaa kaloo ka mid ah uunsigan carafta badan aa ujeedid asagana oo dalkan ku sameynay. Waxaa kaloo ka mid ah boorsadan oo gacan ku sameyska ah, waana dunay ka samaysan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah taakooyinkan gabdhaha aad u jecel yihiin. Taakadan maya, anagaa sameynay. Dibadda awal laga keeni jiray, laakiin hadda waxaa anaga maskaxdeen kasoo maaxata waaye oon gabdhaha ugu talagalna aad iyo aad, haa, oo tintana u fiican.
Qaasim Xaaji Maxamed oo markaasi ku hadlayay afka suuqweynaha Muqdisho ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay inay qabtaan bandhig caynkan iyo kale ah.
Bandhiga suuqweynaha Muqdisho ujeedkiisu wuxuu yahay inay ganacsatada isdhexgalaan, ee kala faa'iidaystaan, ee isbartaan, bulshadoodana u sameeyaan fursad ee markaa ku heli karaan alaab tayo leh, qiimo jaban, wax badanna ay ka gataan. Waa ujeedka ugu weyn ee bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Hadafka ugu weyn aan leenahayna waxay tahay inuu noqdo trade fairada adduunka ugu waaweyn ee Soomaaliya lagu xisaabtamo, ee dadka internationalkan ay ka soo qayb galaan. Waa hadafka ugu dambeeya aan u soconno, inaan muujinno horumarka iyo horumarka dhaqaale, horumarka dad aan samaynayno ee dalka Soomaaliya uu sameynaayo, inaan caddayno ayaa markaasi ujeeddooyinkeena ugu waaweyn ah.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabayre iyo gudoomiyaha Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa si wadajir ah u sheegay in bandhigan uu yahay mid ay isku baranayaan ganacsatada dalka qaybaheeda kala duwan iyo bulshada.
Waxay ku tusaysaa dadkeena say ugu heelan yihiin ee laga caajiseen ee sanad walbaba uu ka soo badanayo intii hore u joogtay sanadkii hore. Arrimahaas waxay na dareensiinayaan horumarka dalkeena iyo dadkeena iyo say u daraynayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin taabto carwooyinka waxyaalaha laga faa'iido. Waxaa ka mid ah bilmatal, hadda waxaa arkaysaa bishii Ramadaana lagu soo dhow. Bishii Ramadaan waxaa la socdaa cuntooyinka iyo maxaan ku dhahaa dharka iyo wax walba waxay u baahan yihiin in discounti dadku ay helaan oo ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas. Intaan hadda wareegayna oon fiirinaynay carwooyinka buudadka, waxaan arkayna meelaha qaarkood waxaa ku qoraa 50% oo qiimo dhimis ah.
Hal abuurada ganacsi ee aan ku aragnay meeshaan waa wax aad loogu farxo, dalkeenna horumar gaaray, dhinac walbana laga fekeray, hal abuuro fiican ay leedahay. Markaa bandhigan in laga faa'iidaysto, annagana waxaan mar walba bogaadinaynaa barnaamijkan, waxaan rajaynaynaa inuu si ahaado mid caalami noqdo. Aadaa umahadsantiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo daafuray bandhiga ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay yihiin dad adag islamarkaana howlkarnimo leh.
Dowladdan hadda waxay gacanta ku haysaa qorshaha qaranka oo in badan oo idinka mid aad ka qayb qaadateen, oo aanu u bedelnay qorshaha isbeddelka qaranka. Waxa ugu weyn ee la rabo in wax laga qabtaana waa dhanka ganacsiga. Dowladdu waxay yaqiinsatay hadday noqoto shaqo abuur, adeeg bulsho, kobac dhaqaale, xasilooni, da'yartiyo waxay ku mashquulaan la helo, in meesha ugu weyn ee hawshaa laga fulin karaa ay tahay ganacsiga iyo suuqa xorta ah, in la abuuro.
Fursadihii iyo siyaasadihii dhiirigelin lahaa maalgashiga, in ahmiyad weyn la siiyo shirkadaha yaryar ee dhallinyaradu halabuurkeeda ay ku hirgelin karto, loona fududeeyo sidii ay u heli lahayd fursad la maalgeliyo fikirkooda iyo wixii ay halabuur la yimaadaan.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.